Cabashada anigu runtii waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: haddii nimaan qaybin jirin uu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada. Haddii nimaan talin jirin uu taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Somaliland waxaan leeyahay, dhallinyarada reer Awdal ama dadka galbeedkan degaa waxyaalo badan bay kugu samreen. Waxay kuugu samreen xaaladaad maanta moodo magaalada caasimadda gobolka Awdal Boorama inay albeer ka tahay, oo ay dhallinyaradoodu subaxii soo toosaan ay guryaha ku hoydaan. Misena maanta in lagugu samray in dadkan waxay xuquuq u lahaayeen aad ku tumato, runtii way naga dhammaatay. Annaga samarkaas waa naga dhammaaday. Waxa weeyaan, waad arkaysaan dadkeennii tuulooyinka deganaa ee masaakiinta ee ku noolaa jidka loo maray Lawyacaddo baabuurta sii maraysa in maanta jidkii la xidhay oo $62 laga qaadayo, ama Somalilander ahaw ama ajaanib ahaw, oo cid martaa aanan jirin maanta jidkii, oo dadkii masaakiintii soo qaxayaan oo ay Boorma ku soo ururayaan.
Annagu gaar noo saaran yahay.
In xeebihii maanta la yidhi dadkii kama kalluumaysan kartaan oo Berberaad caasimada ka dhigaysaan, waad la socotaan. Runtii annagu wax walba waan ognahay. Dadkeegaa lagu xasuuqaya dila waanu ka aamusnay. Dhibaatooyin waxaa ka weyn baan lagu hayay, waanu ka aamusnay. Tan maanta jirtaa waa tu aanu ka aamus weynay. Halhayskiinu iniga wuxuu yahay oon la soconnaa inaad tidhaahaan geedku wuxuu ku baxaa biyaha, geesi gobonimada waxay ku timaadaa dhiigga geesiga. Annagu maanta kabacdi iskuullada annaguna ku qoran mayno key English is the key of life iyo waxa annaguna waanu ka tegnay hadda kabacdi. Haddaad nagu ogeydaan qalin inaan wax ku isticmaalno, waxa waanu ka tegnay. Inaad annaga nagu tirisaan dad qalin wax ku qora, idinkuna aad dugsiyada ku qorataan dhiig waxyaabaha maamaha caynkaasa iyo mujaahid hebel dugsiga 26-ka Juun ayuu ku qoray. Weliba hadalkaan idin sheegaya waxa weeye, annagu hadda kabacdi waa naga dhammaatay, samirkaas waa naga idlaaday. Booramana waa albeerko. Albeerka weliba waxa uu sii raacday Boorama inay maanta noqoto qase, oo waxa weeyaan maamulka oo dhan iyo shaqaale hooseedku uu yahay dad ree meel kale ka yimiday. Lawyacaddo waxaa lagaga qaaday markaan maanta dhawitaan ka yimid $62 anoo muwaadin Somalilander ah. Misena weliba dadka iga qaaday waxaan ahaan dhalinyaro reer Burco u dhalatay. Weliba nambarkaan ku diray lacagta wuxuu ahaa number 43 Burcaa, account dowladeed ma jiro, number nin awleeyahan ku dirayaa. Misena weliba waxa weeyaan dadka meeshaa jooga dhibta ku qabaan Ilaah baa og. Oday masaakiin oo meeshaa yimiday oo inantiisu ka xidhnayd 100,000 ee laga qaatay anigoo arkaya ayaa wallaahi lagu dirsaday, qaad lagu dirsaday, jaad lagu dirsaday. Siiraaya hadday tahay inaad dhalinyarada reer Burco iyo reer Berberiya reer Hargeysa aad ku dhergiso gobollada galbeedka, dhici mayso hadday hore u dhacday maanta ka bacdi. Waxaana ku leeyahay inaad Berbere airportkeega dhistood, Burco airportkeega dhistood, Hargeysada airportkeega dhisto, ood istaadiyamada dhisto. Booramana maanta jagajago loo goostay airportkeegii oo ay riyuhu daaqaan, garoon lagu ciyaaro la waayo, aqbali mayno, yeelina mayno. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.